Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa markhaati ka ah. Weligay qof gaal jecelahoo dhumay oonan aniga wax ka raadin ma jiro. Horta hadday dad ammaan leeyihiin, Soomaali weynaa markhaati oo daawadayaal ahayd. Weligoodna gaal jecel intay meel yimaadeen igama mahad celin. War xataa kabihii kaa go'ay Ilaahay samar iyo iimaana kaa siiya ima dhihin. De markay qaldan yihiin haddaan qaladkay ka qabtay, intay shir jaraa'id qabteen, idaacaddii soo dhoobteen, ay mataqaanay soo caayeen, hadda dhib uma arko. Anugu hadda kolley walaalkood qaladka ka celiyo, markay dhib ku jiraanne mataqaanay dhibta la qaybsadaan horta ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada. Waxaan TV-ga ku soo arkay afhayeenka guud ee beesha Gaaljecel oo igu dheggan aan soo arkay. Ma aha nin barabulshaalay oo barabulshaalay uma jawaabay. Afhayeenka guud ee beesha waayeen. Ninkaasu waa i soo caayay si shakhsiya. Soomaali waxay markhaati ka tahay qof kastoo Gaaljecel oo dhumo inaan wax ka raadin jiray. Ilaahay ii jiriya xasanaad heega siiya walaalahay dhumay oon wax ka raadinayaan, waana midda walaal lagu yahay horta adduunka lagu wada joogo. Waa gar dhiganayna. War fiidiyowgan share gareeya walaalayaalow, noona kala gar qaada, commentiska noogu kala gar qaada. Ikraan Tahliil haddaan ka soo bilaabo, waxaan u soo maray goobjoogaad ka aheed oona halkaanaan ku wada jirnay. Waxaa jirta xataa inaan Kenya gabadha hooyadeedii anugu intaan lo ka soo bilaabnay si qarsoodiya Jubbooyinka mar laga sheegaayo aan carada soo indha indhayna, annagoo cadow dhex soconnay oo xataa qolada Xamar markaynu soo waceen aan nidhi Kenyaan weli joognaaho, tikidkiiyaa naga maqan, oon lug Jubbooyinkaas iyo Kismaayo iyo dada naqaan intaa hoos ka wacannay, caradii soo dhegadhegayna. Mar lalahay gabadhii uurayladoo Jubbooyinkii joogta aan riski iyo meel xataa cadow haysto ka soo dhegadhegayna. Cabdullaahi Muumin markuu yimidna Gaaljecel hadda maalintuu shiraay ka hor ninka ka soo hadlay oo Gaaljecel soo kiciyey oo inay shiraan warkaygii ay Ilaahay oo waafajiyey oo Jeeso markuu hadlaya ka hor, bal labada war ninkii horreey Soomaaliya bal soo baara fiidiyowga intuu ku jiraa. Gaaljecel maalintii shiraayeen ka sii hor anigaa soo kiciyo ku yidhi: "War adig kaaliya, maxaa idinka qaldan? Dadkiinu xoolo miya?" Walaaltinima iyaga adiga dad walaalahayoo deriskayga ahoo maqan inaan wax ka raadiyo. Maalintii Gaaljecel shiraayeen ka sii horana arrinta Cabdullaahi Muumin ka soo hadlay. Intaasoo wanaaga oon dadka Gaaljecel wax ka raadina horta Gaaljecel uma muuqan, laakiin waxaa u muuqatay markaan run ka sheegay oon ku idhi: "War ninkaanu Habar Gidir lama dhihi kara, waa nin naa Gaaljecel qabo, naa Gaaljecel cashay karisay cunay oo gogol Gaaljecel jiife, ha naceebayna." Taasna xaqaan u lahay, walaalku waa iska qabtaa. Anigaan jeclaa maantay haddaan qalad ku jiro, qof kastoo Soomaaliya gacanta iga qabanayo dhahayo: "War saan maahana, waa sidaan." Marka inay Gaaljecel ay ka xumaadaan nin aana Habargidir loo takaray karin oo Gaaljecel la dhihi karo inay xirtaan oo Soomaalidana ku ceeba, dhaqan Soomaaligana ku ceeba, inay inta shir jaraa'id u qabtaan ay miidiyaha yimaadiin ay igu soo caayaan, horta xaq ma ahan, xaq ma ahan. Intii horan wanaag falay uma muuqan, munaafiqnimada Soomaalida ka mid tahay. Intii kabuu iiga dhammaadeen Gaaljecel dhumay raadistiisa uma muuqan. Waxaa u muuqatay inaa idhi: "War ninkaan Habargidir lama dhihi karee, waa nin ilmo hooyadood Gaaljecel tahay dhalay oo gogol Gaaljecel ku jiifo, Gaaljecel ku Dhaqane, waa ceebaan ku yidhi." Taasna qof kastoo muslim oo Soomaaliya waa dhihi lahaa. Gaaljecel markaan ka celinayo nin siidigooda gogashooda ku jiifay xirteen oo Habargidir ahaan loo xirtay, da walaaltinimada qaladka layskaga qabto ay xataa ka mid ahayd ayadaas. Xataa inay iga mahad celiyaan ayaada yidhaahiin: "War Habargidir kalaan raadsanaynaa, kan Habargidir lama dhihi kare, waa nin gogoshaa nin ku jire, jenaraal waa mahadsantahan ka raba." Laakiin inay saan u soo hadlaan, ay shakhsi ii soo caayaan, Gaaljecel intay shir qabtaan ayagoo afayoonkoodii wado, ceebay ku taa. Waa kan fiiri.
Iday wax kuma daysaan, isdaynaad ku roontiin.
Dhegeyso.
Hadday saa ay tahay.
Waa afhayeenka guud.
Haddii annaga dhib male.
TV uu ka hadloo haya.
Idinkan dhowr qofood karfantooda noo keena, aan kala wareegsana. Karfano badan noo keena, idinkan hal karfana idin keenana. Waxay meelaha ku dili kartaan ku dilo. Nimanka la dhahaa reer Xaaji Saleymaan annaga dhib badan bay noo geysteen. Wiil buu dhici doonaa, lala kulmi doonaa.
Dhegeyso.
Annaga haddaad magaalada Muqdisho adig shaar dowlad noo qashto, ninka Koonfur Afrika soo hadlay shalay oo lahayd Gaaljecela nin qabsaday, annaga nin oo gabadhayna qaba weligayna ma qabsanan, mana qabsan doono. Hadday qabrada kaa badatay, warka ku hadlaysay warka kale ogow. Kow oday kalaa jir oo la dhahaa Suldaan.
Anugu weligay khamri ma cabin, nin culamo ahay, Soomaalida ay taqaano, nin nadiifa, ceebka saliima, maalin walba idala sheekaysto, akhyaara, ummadda u kala gar qaado, kala celiyo, kii qaldan qabto. Walaalahay Gaaljecel hadday dhumaanna wax ka baadi goobag baadida, hadday qalad galaanna qaladka ka qabto. Gaaljecel intaa isku laabataan waa inaad raaligelin ka bixisaan ninkii Habargidir ee gabadhiinna qaba. Ilaaha idinku dhaariye oo aad qafaalateen oon idinka celinaya inay igu soo caysaan, wallaahi oo bilaa oo tala gunnima idinku tar. War haddaan qaladkaas idinka qaban ma idinku fiirsan lahaa? War megan Intaad ku aragteen megan la qabanaya? Intaad ku aragteen birmageydaa la yidhahdaa dadka saasa? Waryaada, birmageydo aa la yidhahdaa. Shalay wanaaggaa idiin falay markii gabadhiinu maqnay iima fiirina oo Cabdullaahi Muumin inaad shirtaan ninkii ka dambeeyey oo xildhibaan iyo oday intaa isku timaadaan aad shir qabsataan ood Cabdullaahi Muumin raadisaan ninkii ka dambeeyey aan ahayo warkayga iyo warkiina oo warkayga horreey, inaan nin birmageyda ahoo gogashiina ku jiro oo migan idiin ah oo casho gabadhiinu karayse ku cashay aad intaad soo qabataan aad video nooga soo duubtaan ood lacag taleefankiisa ku jirto adinkoo biinka geli dhahay aad noo soo duubtaan, haddana aan idinka qabto oo idin yidhi waa ceeb. Intaasoo wanaag haddii idin muuqa wayse, janaalka reer Hiiraan waxaas uma joojiyo. Awalba geeljiranimaa laydinku xamanay nimiyo geelinan iska aada hana is.